Caawa meel kasta jugtaa laysaga hayaa. Markaad fiiriso miisaska talada, go-aan qaadashada iyo weliba difaaca ay ku jiraan qaar ka mida dowladaha waaweyn, haddii ay noqon lahayd kuwa qaaradda Aasiya, kuwa Bariga Dhexe jooga iyo weliba dowladaha waaweyn oo xitaa loolamaya. Haddii aan ku horeeyo dhinaca wadanka Iiraan, caqiidadoodii dagaalka iyo istaraatiijiyadda ayay bedeleen. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka dagaalo degdega oo soo baxa in la arko Iiraan oo xaaladda dagaalka bedelaysa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha caawa warbaahintu ay sida gaarka u falanqaynayaan iyo tallaabada dowladda Iiraan ay qaaday ee xitaa ama kaaga gelin doonta dowladda Maraykanka? Maxay Iiraan qarinaysaa oo la ogaaday? Falanqayn gaara ayaan ku samayn doonaa khiyaarta in nala socotaay. Isla wararkaasi haddii aan eego, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si la yaab leh u garaacay nidaamka Israel iyo weliba hogaankooda Benjamin Netanyahu. Weerarkii lagu qaaday saldhigga ku yaalay gudaha wadanka Syria waxa uu abuuray loolan iyo dagaal kale oo cusub. Haddaba suuragal ma tahay ciidamada wadanka Turkiga iyo kuwa Israel inay isfarasaari doonaan? Tijaabadii dagaal ee laga qaaday Turkigana muxuu yahay waxyaabaha hadda ka soo baxay ee fasiraada ah? Waan eegi doonaa khiyaarta inala socota ee qodobkaasina si gaara ayaan u lafaguri doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xalay duqeyn culus la kulantay oo dhinaca Iiraan ka timi waxay qaaday tallaabo ay ku tilmaameen kuwa argoosi ah. Haddaba muxuu yahay warka ka soo baxay oo Abu Dhabi oo ku saabsan tallaabooyinka dalka Iiraan ay ka qaadeen? Maxaase lagu tilmaami karaa nooca tallaabada ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka? Waad ogaan doontaa. Waxaan sidoo kale khiyaarta inala socota ay eegi doonaa Maraykanka oo walaac weyn ka muujinaya xiriirka Ruushka iyo Waqooyiga Korea. Sidoo kalena gabadha la dhalatay Kim Jong Un ayaa laga guntay war weyn oo la yaab leh, kaasoo iminka warbaahinta adduunka ay faaqidayaan. Xiriirka Ruushka iyo weliba Pyongyang waxaa ka hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump. Isna muxuu yidhi? Maxayse reer galbeedku wadnaha farta ugu hayaan? Qodobadaas ayaan taxliilin doonaa oo aad moodo dunidiiba midba midka kale inay dacalka haysato. Ma jiraan wax naxariisa oo laysku samaynayo. Ninka laga awood badan yahana waa kan sida dadban loo adoonsanayo markaad eegto sida ay wax u soconayaan. Khiyaarta inala socotaay, haddaba su-aasheena caawa waxay noqonaysaa oo barnaamijka qaybta hoose ee commentska aynu uga hadli doono, daawadayaashana ay soo gudbin karaan aragtidooda. Turkiga tijaabo weyn ayaa laga qaado Israel ayaa ku samaysay, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa soconaya, dowladda Erdoganna jawaab ayay bixisay. Weli mabaala xooftada afka ayuu Turkiga ku jirayaa mase Syria waa difaacanayaa oo Axmed Sharac ciidamadiisa iyo kuwa Turkida mar kale looma dhowaan karo? Maxaa horyaala wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga? Iyo caqiidada militariga ee wadanka Iiraan ayaa durbaba waxaa bilaabatay su-aalo waaweyn in la geliyo sida xaalka uu socdo iyo weliba isbedelkan cusubi waxa uu keeni karayo. Iiraan ayaa u muuqata inay dib u qaabaynayso caqiidadeeda militariga, iyadoo u dhaqaaqaysa hanaanka weerarka badan, hanaan ka weerar badan baa layidhi kii hore, sida lagu sheegay falanqeyn uu sameeyey telefishinka CNN oo arrimaha dagaalkan aada u lafaguraya. Sadaasha ah dagaal inuu gobolka Bariga Dhexe dib ugu laabto ma aha mid la qariibsan karo, waana mid hadda ay inta badan saadaalinayaan dadka khubarada ah ee akhrinaya luuqadaha kala duwan ee kasoo baxaya Tehraan iyo Washington labadaba. Dowladda Iiraan waxay xoogga saaraysaa horumarinta gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dib u habeynta lagu samaynayo hogaanka amniga, iyadoo dib isugu dayaysa inay cadaadis ku saarto Maraykanka, islamarkaana ay xoojiso baa layidhi saameynteeda militariga ee Khaliijka ay ku leedahay. Tallaabadan ayaa timi ku dhowaad 6 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo Trump uu ku lug lahaa, iyadoo Washington ay weli ku adkaysanayso sidii ay uga bixi lahayd colaadda. Hadallada madaxweyne Trump ayaa marba dhinac u dhacaya. Marka uu sheegay baa layidhi Tahraan in ay baryayso xagga heshiiskana ay raadinayso, halka dhinaca kalena uu ku hanjabayo in weerar military uu ku qaadayo dowladda Iiraan. Haddaba dowladda Tehraan oo daraasaynaysa baa layidhi difaacaya weerarkii ay dagaalkani noqon lahayd.
Dagaaladii ugu horeeyey ee bilowday, dowladda Iiraan waxay ahayd mid difaac dirir ku jirta, laakiin hadda waxaa la leeyahay istaraatiijiyadda waa ay ka bedelaysaa sidii hore. Iiraan ayaana noqonaysa cidda weerarka bilaabaysa oo wax hogaamin karaysa, iyadoo dhinaca kale markaasi uu ku qasbanaan doono dagaalka in uu difaac ku aruuro. Falanqaynta CNN-ka ayaa lagu sheegay in hogaanka Iiraan uu dib u habeyn ku sameeyey hay-adaha amniga iyo militariga, isagoo dhisaya istaraatiijiyad isku darsanaysa difaac iyo howlgal military. Ujeedadu, sida uu sheegay warbaahinta, waa in Iiraan ay awood u yeelato inay ka hortagto khataraha ka imanaya cadowgeeda, isla markaana Washington ay ku qasabta, baa layidhi, in ay tanaasulaad la samayso. Is-afgaradka dhammaaday ayaa abuuraya walwal kale oo xoog leh. Xulafada Iiraan waxay sidoo kale yeelan karaan door weyn marka la fiiriyo dagaalkan. Istaraatiijiyadda cusub ee Iiraan ayaa la filayaa in ay ku xirnaata, baa layidhi, dhaqdhaqaaq dheeraada oo ay sameynayaan xulufadeeda Yemen, Ciraaq iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolka ku yaala. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay in maraakiibta ganacsiga ee Sacuudiga ay bartilmaameedsanayaan si ka duwan sidii bilowgii dagaalkan uu ahaa, taasoo ka dhigan in mid ka mid a saaxiibada istaraatiijiga ee Trump ee Bariga Dhexe uu xaalka dagaalka ku noqon karayo mid kasii gudba xaaladii la filayay. Xarumaha Maraykanka ayaa noqonaya, bay leedahay warbixintan, bartilmaameedka ugu horeeya haddii dagaalka uu bilowdo, islamarkaana xiisadu ay isbedelaan. Wararka gobolka ka imanaya haddii aan sii eego, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid u muuqanaysa aargoosi ka dhana wadanka Iiraan oo xalay weerar ku qaaday qeybo ka mida wadankaasi, maadaama Iiraan ay hadda bedeshay istaraatiijiyadii ay kula macaamilaysay xulifada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay Iiraan, war ka soo baxay Imaaraadka aan idhaahday, ayaa lagu tilmaamay in ay joojiyeen guud ahaanba macaamilkii ganacsiga iyo iswadaarsiga dhaqaalaha oo ay la lahaayeen dowladaasi Iiraan ee xalay weerartay gudaha wadankaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah loo joojiyay dhammaan howlaha ganacsiga, iswadaarsiga maciishada iyo macaamilada maaliyadeed ee kala dhexaysa Iiraan ilaa iyo amar dambe, baa lagu yidhi war goordhow la sii daayay. Tallaabadan ayaa timi iyadoo gobolka uu wajahayo xiisad sii kordhaysa, taasoo Imaaraadku uu sheegay in ay wiiqday nabadda iyo amniga gobolka iyo kan caalamka guud ahaantiiba. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xiriirka istaraatiijiga, Afra Alxamli, ayaa hadalkan u sheegay wakaalada wararka ee dowladda Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM. Alxamli ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka, Imaaraadka uu joojinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo macaamilka maaliyadeed uu la leeyahay dowladda Iiraan. Abu Dhabi oo diiday eedeymo ku saabsan xiriirka dhaqaale oo durbaba soo baxaya. Mas-uuliyiinta Imaaraatiga ayaa sidoo kale beeniyey dhammaan sheegashooyinka la xidhiidha xaaladda xiriirka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, balse ma aysan bixin, baa layidhi, faahfaahin kale oo dheeraad ah. Waxay u muuqataa in Imaaraadku weli si adag uga go-an tahay wadahadalka iskaashiga isdhexgobolka gobolka, iyagoo tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xoojinta nabadda. Imaaraadku waxa uu sheegay inuu arkay gantaalo ka yimid dhinaca Iiraan, taasna ay ka dhigan tahay xadgudub lagu sameeya wadankiisa, sidaasi darteedna uu qaadayo tallaabooyin walba oo meesha ka saaraya sidii wadamadaasi ay usii macaamili lahaayeen. Imaaraadka ayaa ah wadanka labaad ee ugu weyn ee ganacsiga la leh dalka Iiraan marka la eega caalamka, iyagoo ka dambeeya ama ah nambarka ku xiga Shiinaha, halka uu yahay kan labaad ee ugu weyn marka laga hadlayo dalalka caalamta iyo kuwa Khaliijkaba. Qiimaha ganacsiga ee badeecada ee aan saliidda ahayn ee u dhexeeya labada dal ayaa sanadihii ugu dambeeya gaaray 27 ilaa iyo 29.1 bilyan oo dollar sanadkii, sida lagu qiyaasay daraasaadkii ugu dambeeyey ee taxliilinta dhaqaalaha ee la helay. Labada dhinac ayaa sidoo kale hore u lahaa qorshe ay ku doonayaan in mugga ganacsiga labada dal ay gaarsiiyaan ilaa iyo 30 bilyan oo dollar. Ujeedooyinka ganacsiga Abu Dhabi iyo tallaabadan ay qaaday ayaa macnaheedu noqonaya mid dowladaasi Iiraan ay doonaysa inay aada ugu ciqaabaan.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladiisu waxay u muuqanayaan hadda inay si weyn uga jawaabeen weerarkii lagu qaaday saldhigga ku yaalay gudaha wadanka Syria ay si wada jirka u isticmaalayeen ciidamada wadanka Turkida iyo kuwa Siiriyaanka. Hase haatee, tallaabada cusub ayay dowladda Ankara ku tilmaantay mid daandaansile uga daraya gobolkaasi Bariga Dhexe. Turkiga ayaa sheegay in eedeymaha ay Israa'il u jeedisa Ankara ay yihiin iskuday lagu sharciyeynayo, baa layidhi, duqeymaha ay Israa'il ka fulisay gudaha wadanka Syria, kuwaas oo Ankara ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo lagu beegsanayo madax banaanida iyo weliba midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa sheegay in hadallada ka soo baxay xafiiska Netanyahu ay la xiriiraan rabitaanka ra-iisul wasaarahaasi ah inuu sii wado siyaasadda isballaarinta ee gobolka ee Israel, gaar ahaan xilli Israel ay isku diyaarinayso doorasho la filayo inay dhacdo bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Israel waxay raadinaysaa marmarsiyo, hase ahaatee dowladda Turkiga ayay doonaysaa inay ku jiido colaad. Istaraatiijiyadaasi aad ayaa loo fahansan yahay, ayuu yidhi. Agaasimaha isgaarsiinta Turkiga ayaa qoraal Arbacadii ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in ciidamaha Israa'iil ay yihiin iskuday lagu siinayo sharciyad weerar oo ka dhana Syria. Turkiga wuxuu carabka ku adkeeyey, sida uu hadalka u dhigay, in badan oo bulshada caalamka ah inay taageersan yihiin arinta Bariga Dhexe iyo xal u helidda wadankaasi Syria. Turkiga oo ballan qaaday taageerada dowladda Suuriya iyo weliba in uusan meel cidlaa uga tegi doonin. Dhawaqan ayaa waxa uu yahay mid aan farxad gelin doonin Tel Aviv iyo nidaamka Netanyahu. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale xaqiijisay inay si adag u sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay dowladda Syria, iyadoo ku salaynaysa waxa ay ku tilmaantay aasaas sharci ah si loo sugo amniga, xasiloonida iyo horumarka Suuriya. Arrinkan waxa ay sheegtay in aysan sinaba u ogolaan doonin in la wiiqo xasiloonida wadankaasi. Hadalka ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada u dhaxaysa Ankara iyo Tel Aviv ay hadda u muuqato inay cerka ku laalan tahay, mar kalena laga baqayo xiisada dagaalka in isbedelo waaweyn ay abuuri karayso. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka lale ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa tafaasiil ka bixiyey tirada weeraradii ugu dambeeya ay ku qaadeen Sacuudiga, gaar ahaan xagga xayiraadaha dekadaha, weerarka maraakiibta iyo weliba kuwa dhabahooda ay ka waciyeen, taasoo ka dhigan dowladda Riyaad inay la kulmayso dhibaatooyin weyn oo uga imaanaya dhinaca hubaysan ee garab yaalla waa Xuutiyiinta Yemeni. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, oo sidoo kale lagu magacaabo Ansaarullah, ayaa sheegay in muddo ku dhow hal bil ay beegsadeen sideed markab oo shidaal oo ay leedahay dalka Sacuudiga, halka 48 kalena ay ka hor istaageen inay maraan badda gacanka, Badda Cas iyo weliba biyaha Carabta. Sheegashadan ayaa lagu sheegay war uu soo saaray afhayeenka kooxda ee Yaxya Sareeca la yidhaahdo, kaasuu ku daabacay bartiisa X. Yaxya Sareec ayaa sidoo kale sheegay tan iyo markii kooxdu ay 20-kii Juulaay ku dhawaaqeen godoomin ay ku mamnuucayaan maraakiibta Sacuudiga inay maraan wadooyinkan ilaa 19-kii Agoosto, ciidamada Xuutigu ay beegsadeen sideed markab oo qaarkood la qoosiyey. Sidoo kale shan ka mid a maraakiibta waxaa lagu beegsaday Badda Cas, halka saddex kalena lagu weeraray gacanka Cadmeed iyo badda Carabta, sida uu hadalkiisa uu sheegay. 48 markab oo la sheegay in dib loo celiyey ayuu sidoo kale bannaanka soo dhigay. Afhayeenka kooxda Xuutigu waxa uu sidoo kale sheegay in kooxdu ay ka hor istaagtay 48 markab oo shidaal oo Sacuudi ah inay maraan wadiiqooyinka badda ay ku gooshayeen, islamarkaana lagu qasbay in ay dib uga laabtaan halkii ay ku yimaadeen. Waxa uu sheegay in 34 ka mid a maraakiibtaasi ay ku sugnaayeen badda Carabta iyo badweynta Hindiya, halka 14 kalena laga celiyay, buu yidhi, Badda Casa. Weerarka waxaa lagu sheegay gudaha Sacuudiga in ay ku qaadeen inay yihiin kuwo kale oo aada u xoogan. Afhayeenka militariga kooxda Xuutigu waxa uu sidoo kale sheegay in muddadaasi ciidamada Xuutiyiintu ay fuliyeen sagaal howlgal oo militari, kuwaasi oo lagu beegsaday deegaano ku yaala Sacuudiga oo ay ka mid yihiin Najraan, Jiisaan iyo Abha.
Waxaana sidoo kale uu ku daray howlgallada in uu ku bartilmaameysaday sahayda shidaalka ee gobolka bari ee Sacuudiga ay soo saaraan. Dagaalka gudaha wadanka Yemen, waxa uu sheegay kooxda ciidamada ee dowladda ee Sacuudiga gacansaarka laleh in ay casharo waaweyn u dhigeen oo ay halkaasi si weyn ugu garaaceen ciidamada Xuutiyiintana aan la hor istaagi karin, waa sida uu ku dooday. Warbaahinta adduunka ayaa si weyn u falanqeynaysa hadal ay sii daysay Kim Yo Jong oo ah gabar la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, taas oo lagu tilmaamay xiriirka u dhexeeya madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi iyo weliba hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, taas oo iminka walaac weyn ku haysa wadamada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin kuwa NATO, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray hadal weyn oo ku saabsan xiriirkaasi, xilli qaar ka mid a khubarada dagaalka ee wadanka Maraykanku ay tilmaameen in dowladda Ukraine looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, islamarkaana wadankaasi uu ku qasban yahay dagaalka in laga saaro. Kim Yo Jong oo ah walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegtay inaysan wax warar ka hayn xiriirka ama wada xiriirada tooska ah ee dhowaan dhex maray walaalkeed iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, inkasta uu Trump horey u sheegay in Kim uu ka jawaabay dadaaladiisii wadahadal ee uu doonaya labada dhinac inuu isugu soo dhoweeyo. Kim Yo Jong oo awood weyn ku leh hogaanka Pyongyang ayaa sheegtay in aysan gebi ahaanba ka warqabin xiriir la sheegay inuu dhex maray labada hogaamiye ee Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ahaatee, waxay xustay in Kim Jong Un uu weli Trump u haya, baa layidhi, xusuus iyo dareen wanaagsan, iyadoo sheegtay in xiriirka shakhsiyadeed ee labada hogaamiye uu weli yahay mid wanaagsan. Trump oo sheegay in Kim uu u jawaabay. Trump ayaa dhowaan sheegay in Kim Jong Un uu ka jawaabay dadaaladii uu ugu baaqay wadahadal halkaasi. Hadalkaasi ayaa yimid xilli Washington ay ku dhawaaqayso in la dhimayo baaxadda diblomaasiyadda militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Dhoolatuskii loo yaqaano Ulchi Freedom Shield ayaa markii dambe lagu soo koobay muddada u dhaxaysay 17-da ilaa iyo 21-ka Agoosto, halka markii hore loo qorsheeyay inuu socdo muddo intaasi ka dheer. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in kasta oo la dhimay baaxadda dhoolatuska, haddana ujeedada asaasiga ah ee tababarka iyo diyaargarowga lasii ilaalinayo. Hadalka Kim Yo Jong ayaa sidaasi darteed keentay su-aalo cusub oo ku saabsan dhab ahaantii xiriir toosa oo cusub oo dhex mari karaya Kim Jong Un iyo weliba Trump, iyadoo labada dhinac ay bilaabeen waddo cusub oo wadahadal ah. Labada hogaamiye waxa ay hore u yeesheen kulan taariikhi ah intii uu Trump madaxweynaha jooga xilligiisii hore, balse wadaxaajoodka ku saabsan barnaamijka nuclearka Kuuriyada Waqooyi iyo cunaqabataynta ayaa ugu dambeyn hakaday oo aan wax horumara gaarin.